Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku suraada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka gudmaya kamaldaariga maanta. War maxaa saakay lagu gaxweynaya kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa. Waxaan maanta eegi doonaa warar ku saabsan waxaa la leeyahay Arsenal sanadkan Premier League iyagaa ku guuleysanaya kadib markii shalay City kuftay oo barbarihii saddexaad ay galeen. Falanqeeyaasha guud ahaan oo isku raacay sanadkan City in laga qaadi doono koobka. Waxaan eegi doonaa xalay Barcelona wallahi Felix waa wacdareeyay. Waxaan eegi doonaa wiilkii Barca soo socday isna soo macsalaamay tiimkiisa Messi Suarez oo kulmaya. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay ciyaarihii shalay min Chelsea iyo kuwa kale ee toddobaadku la ciyaarayo. Saaxiib yaal, idinku nooc madow subscribe ka noo saar kuwa channelka su'aal ku jiray, share iyo like tan iska dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaa iyo intaan programkeena gudagelina aan u duceyn wallahi inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wararkana waxaa ugu weyn Barcelona xalay waa tiishu ay shuqulaysay runtii ay kaga badisay hal gool uu dhaliyay Felix kooxda Atletico Madrid. Yaa ka macba yaa ciyaartoygii iyaga ay lahaayeen ku garaac, ciyaartoygii iyagu ay caynayeen ay ka shakinayeen iyaga le ku garaac. Wallahi xalay waxa weeyaan Felix bay u shidnayd, 1-0 bayna ciyaarta ku dhamaatiyo, goolna Barcelona ku dari weysay oo gool badan bay heshay runtii. Yani ciyaarta waxa qiimo u yeelay mataqaanaa Felix oo ka tirsanaa Atletico ayaa tiimkiisii ka hor yimaaday ee iyagu ka shakin jiray, caayi jiray, kadibna ka dhaliyay gool. Walle xalay waa ku shuqulay nimanka hayo. Barcelona way ka awood badan tahay tani markuu Xavi yimaaday Atletico Madrid oo afartii jeer uu la kulmayba Xavi wuu garaacayaa nimankan la yiraahdo Atletico. Atleticana markii xalay 18 bay ahayd oo ay garoonka Barca tagayaan oo ayaan ku badinin waa ku dhawaad tobaneeyo sano Atletico intay Barca gurigeeda tagtay lali kumaan u adkaan hashac kullu cina lama dhihin. Waliba xalay Atletico waxay rabtay markii saddexaad historiga taariikhda in season gudihii ay Barca gurigooda ku wada garaacaan bay doonayeen iyagoo Madridistayaal ah. Kadib markii Real ay badisay kuwana inay badiyaan bay xalay doonayeen, laakiin Barca waa diiday. Felix bana yaa Flick ka korsiiyey goolhayaha Jan Oblak oo toddobaadkan cambaareynayay Joao Felix lahaa. Joao Felix markuu nala joogo ma ahan ciyaartoy manigiis joogteyn jiray, saa ku shuqulay runtii kamaanu labalabeyn xataa inuu ninkan ku dabaaldego kooxdiisii hore. Yani ninkan Barca amaah loo ku yeeyaa, waxaana bar inkastoo leeyihiin waan gadanaynaa, xataa Barcelona tawar badan ma hayaan, haddana kooxdiisii hore maalin kasta caynaya ninkan wuu ku dabaaldegayaa, wuu ka dhalinayaa. Ingiriiska camal meesha ma yaal, anugu ninkan amaha ka tirsan amaha iga maqan yahay camal miga hor imaana ma taal meesha waa laga horkeena ninkii amahda ku fasaxday wuuna ka dhalinayaa. Joao Felix ciyaarta kadib wuxuu yiri mataqaanaa maalin walba aniga iga hadlaan buru nimankaas Atletico Madrid, maalin kasta aniga igu mashquulsan buru micnaha ya. Marka anina waxaan si adag ugu shaqeynay weli runtii inaan ismuujiyo habeenka caawo kale ya aan u mahadceliyo kooxda Barcelona kuwaas oo sida fiicneed igu soo dhaweeyay micnaha. Yani Atletico maalin kasta aniga mataqaana maalin kasta aniga i xantaan buri oo igu mashquulsan yihiin oo iga hadlaan oo i caayayaan. Wuxuu ninka kanu sheegay in mar walba markuu Barcelona wuxuu yiri riyadeydu mar kasta waxay ahayd buri inaan u ciyaaro kooxda Barcelona ilaa yaraanteydii, isagoo weliba Atletico tirsan wuxuu yiri anigu Barcelona baan jeclaa. Sidoo kalena toddobaadkan bay ahayd markuu caayay kubadda ay Atletico ciyaarto ee dagaalka iyo mujaamulada iyo jabhadeynta ku saabsan. Wuxuu yiri mataqaanaa toddobaadkan anigu waxaan doorbidaa wuri isteelka Barca ku ciyaarto. Qofkii ku yiraahdo oo Atletico ka tirsan banooniga Atletico ayaa banooniga u fiican la ciyaaray ninku ku yiraahdo been buu sheegaya. Yani Atletico waa lack of style buu leeyahay, banooni waxay ciyaaraanba ma lahan buu macnaha, waa niman jabhada oo dagaal badan buu macnaha. Ya ninka Atletico ka tirsan oo ku yiraahdo banooniga Atletico fiicanna been buu sheegaya macnaha, meesha banooni kuma arkin buu macnaha, nimankaas dagaalooyaasha ah. Xal isaga kale runtii waanu ku baashaalay. Waliba jamaahiirta Barcelona baa fadhiga ugu kacay ya dab, yani cusbay sii maranayaan xanuunka Atletico markii la bedelay ninka kan ya way u wada istaageen reer Barcelona Joao Felix. Waxaana xalay bandhig fiican sameeyey waliba Sterling oo daawanaya ciyaartooyga Inaki Pena. Pena markuu Barca xataa amaah kaga maqnaan jiray xataa wacdar u dhigi jiray oo kooxo kale u ciyaari jiray wiilkoodii uu ahaa. Xalay ninka la yiraahdo Ter Stegen waa dhaawacnaa, ninkan baa xalay mar kale shuquleeyay runtii, hero isaga baa ahaa. Barcelona guushii xalay weyneed ay gaartay waxay ugu dhigan tahay weli waxay bushgareynayaan horyaalka. Real Madrid 38, Girona 38, Barcelona 34, walow gaab afar dhibcood dhinacyada u dhexeeyo. Atletico inkastoo kulan u baaqi yahayna 31 bay marayaan. Marka xalay habeen bay u ahayd runtii Griezmann ka kacsani ee Stisakan uu cadareynayay ee tani markuu Atletico tagay waayihiisa si fiican u hagaajiyay. Markuu Barca ka soo tagay wuu ku dhibay isna inuu Barca ka hor yimaado La Ligana goolka ka dhaliyo. 14 ciyaar uu ka hor yimaaday, still Barca weligii goolka yani kagama dhalin isagoo Atletico ah, waxna kumaanu caawin. Xal in yar waxaa jira garoon kusoo orday runtii oo security ka qaban rabeen, isagoo rabay inuu Lewandowski sabar la galo, wuxuu yiri jooga. Inkastoo Lewandowski Jornatinero dhanka goolasha ayaan tan haysato, yacni goolashii ka guureen odaga.
Xataa heshiis waxaa la heshiiskiisa inay ku jirto haddii seasonka soo aadan Barcelona uu ciyaari waayo 55% ciyaaraha Barca ay ciyaarto ama ugu yaraan 45 daqiiqo ciyaar kastaba, waxa weeyaan sanadka afraad heshiiskiisa ma dhamaysan doono, waa la racdeynaya baa la yidhi. Moogtahay waayeelku xalay taageeraha garoonka soo galay wuxuu yidhi garsoorka, yacni uu yidhi askarta joojiya, istaaga. Waa u cumamadaya horta wiilka markuu waade sawirkii buu siiyey, askartii buu ku celiyey. Kadib wiilka wuxuu yidhi waa ka waa ku cumamaday. Waxaana midaan imaanaysaa la-aanta goolasha iyo shakiga laga qabo Lewandowski oo sanadkii lasoo dhaaf horyaalka Barca la qaaday, goolinta ku guuleystay. Waxay imaanaysaa xilli xalay Victor Roque uu soo macsalaameeyey kooxda Atletico Paranaense. Waa wiilkii Barca usii gadnaa, kulinkii ugu dambeeyey ayuu xalay tiimkiisa homekooda ugu ciyaaray, wuxuuna u muuqday inuu macsalaameynayo. 18 jirkan ayaa Barca ku socda January, heshiis 7 sano uu qalinka ugu dugay Barca. Marka Barcelona ninkan January u imaanaya runtii waa kaa. Midka kale ee Real Madrid u gadanna xalay waxaa la arkayay isagoo ciyaartii Fluminense horyaalka ciyaaraysa, runtii horyaalka u dhow yihiin, waxaa la arkayay isagoo inta gudaha ciyaarta lagu guda jiro oo macnaha ciyaarta dhex bartanka ay marayso mar ciyaartoy uu baxayay, waxaa la arkay isagoo daansi ku tuuranayay. Waa fahmi kartaa, waxaad arkaysaa cunugiyo saanba saan marba si dhahaya waad arkaysaa runtii. Macnaha cid Brazil waa macnaha ciddiis waa macnaha gurbaan haddii meel dheer uu ka maqla xataa ama jabaq yaroo jig dhig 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 hadday hor ka maqla xataa meel dheer Africa iyo ciidahanba America guud ahaan haddii jabaq dheer xagga ka maqlaan xataa waxa sinti iyagoo kala waxaad arkaysaa ruux ayuun baad arkaysaa. Waa ka cunugii. Marka nin balooniga dhan easy ka dhigaa yimaade, macnaha in rigaal lahaa ninkan Madrid uu gadan yahay, culeys ba kuma hayo maqaarka. Dance la iska ciyaaro, macnaa ciyaarta dhexda loogu jiro oo bedel yar la sameynayo ayaa dance la ciyaaraya. Marka iska jira ninka Barca idinkana nimanka dadkaas idin soo socdo, nimankan isaga markuu dhamaado kan baa u imaanaya. Waa ka marka Barca xalay guul weyn bay qaadatay. Joao Felix kooxdiisii hore buu garaacay. Waa ka midda kale Talyaaniga ciyaar weyn bay ahayd runtii markii xalay Inter ay garaacday Napoli kuna garaacday Naples 3-0. Inter hogaankii Serie A iyaga ayaa dib ugu laabtay oo Nerazzurri waa kooxda ugu awooda badan weeyaan ayaantan. Maxaa la dhahayay kubadda cagta Talyaaniga cidna looma barbardhigi karo, nimanku xoog baa ka muuqanaya runtii. Kulusevskina waa ninkii bareejiyey Man City-na wuxuu shalay u dabaaldegay baa leeyahay habkii ninka la yihahdo LeBron James uu u dabaaldegi jiray markuu City uu ka bareejiyey ciyaarta. Wuxuuna sheegay Kulusevski why qaybta labaad ciyaartaad u hagaajiseen, waxaa yeelay uu yiri tababaraha baa nagu qayliyey qaybtii koowaad markay dhamaatay oo yiri waa inaad banooni fiican ciyaartaan guys. Wuxuu yiri keliya banooniga ciyaara, thenna waan aragteen buu qaybta labaad waxaanu sameynay. RCT ya micna daro Tottenham taas City baraajo ay la gashay walaa City eber waa ho xal waxaan ka dhahay oo dhan haddaan kuu sheegay. Marka City wixii aan xal dhan kaaga iriyo ku yiri nimankan shaqo ma rabaan, maanta la wada leeyahay runtii. Ya nimankan shaqo ma rabaan. Ya Tottenham waxay iska badbaadisay shalay in Kulusevski goolka u dhalo waxay ka dhignayd inuu ka badbaadiyo Tottenham, inay noqdo Tottenham kooxda ugu horreysay historiga ee afar ciyaar xiriir la garaaco iyagoo goolka ku hormaraya ciyaarta ayuu ka badbaadiyay shalay. Historiga kooxda ugu xumeyd bay noqon lahaayeen oo afar kulan intay gool ku hormaraan haddana laga badiyaa. Waxay Chelsea-daas oo caafimaadka qabin ay ka qabsatay Tottenham, hadday Man City ka qabsan weysay oo Champions ah, macnaha waxa weeyaan City kuma jirto, macnaha mataqaanaa baahi guuleed kuma jirto. Ya waxa weeyaan niman shaqo u diyaar maba ahanba, niman mayacay weeyaan oo ciyaarta dhammaantana midiq fidiq saas iskaga dhex wareegayaan, ciyaarta ma iska dili karaan, waa iska dheeldheelayaan. Waxaad maqli jirtay Inter bareejo iyo Heblow bareejo, waxaa soo baxday Manchester bareejo. Ma ahan United, ma ahan United bareejo ma gashaba, ama waa inay badiyaan ama in laga badiyaa 20 ciyaaroo lasoo dhaafay, wax kale ma jirto. Ciddan waa cidda bareejaha Ilaah lagu saliday ayaantan, Chelsea, Tottenham iyo maxaa ladahayey waa Chelsea. Waxaa lagu leeyahay mata yani Chelsea way lasoo gashay bareejo, Liverpool way la gashay, Tottenhamna way la gashay runtii. Ya marka waxa weeyaan nimanku waxay noqdeen yani Manchester bareejo bay noqdeen ayaantan. Saasaa loo kufkufaa. Nin horyaal u socdo ma kufo, nin horyaal u socdana saddex ciyaar xiriir bareejo maba galaba, shaqa ma rabaan macnaha. Midda kale waxaa arkaysaa iyagoo Chelsea 4-4 lasoo galay ayaa haddana Tottenham 3-3 la galeen. Waana laba ciyaar, inkastoo Chelsea team weyn tahay, Tottenham team weyn tahay, laakiin waa laba ciyaarood City la saadaalin karay inay adkaan karto. Ya midda kale markaad aragto City kufoogoodu iyo Arsenal yani baahiday qabaan isma qaadan karaan, wax isku soo dhow ma aha. City inay baraajo gasho maalin kasta iyo Arsenal inay saas u ciyaarto wax isqaadanaya ma aha. Waxaa jira toddobaadkan hadal uu yiri Martinelli ayaan kuu sheegayaa. Hal anu waxaan hadal waxaa jiraan ku yiri aan ku dhahay oo ahaa Arsenal serious horyaal u tahay, laakiin serious uma horyaalka sanadkan. Xataa Liverpool serious bay tahay runtii. Midda kale waxaan ku Arsenal shan arkay kuwaas aa la joojin karaa aan isma lihi baan idiri macnaha, oo Luton oo habeen dambe la ciyaari doonta kuwaas qaban kara isma lihi macnaha. Markaad fiiriso hadalka Martinelli wuxuu yiri, mataqaanaa, marka ay toddobaadkan boobsiyaan kooxda Wolves ya daqiiqadii ugu horreeyay ciyaarta ayaa waxaa la yiri, maxaa see ahaan idinka ciyaarta waaba gabagayseen? Ninkaas wuxuu yiri, mataqaanaa, waan ognahay wuri inaan hogaanka Premier League hayno, soo waxaan rabnay uu leeyahay runtii yani inaan hogaankeena xijisano. Waxaan isku daynay intii karaankeena seasonkan inaan hogaankan ka fuqin baan isku daynaa wuri macnaha. Bal fiiri hadalka dadkaasi dhooyaan iyo nimankan waxay kufkufowgooda maba isqaadanayaanba. Nimankaas waxay ku yidhahdeen ilmaha waa dilaynaa wuri, bilowga ciyaarta inaan kala tuurno ayaa waajib nagu aha wuri, maxaa yeelay waxaan nahay hogaamiyaal, ma doonin hogaankeena inaan lumino. Waxaan rabnaa wuri inaan meeshaas joogno oon hogaanku hayno ilaa inta ka dambaysa seasonka. Waxaan isku daynaa wuri our best, ilaa inta karaankeena isku daynaa wuri ninka ka ya. Marka inkastoo Arsenal seasonka la soo dhaafay 248 maalmood ee hogaanka haysay horyaalka laga qaaday, laakiin Martin wuxuu yiri sanadkan macnaha ma doonin inaan kufno. Marka wuxuu yiri kala tuuridda aan kala tuurin Wolves macnaha wuxuu yiri waa go'aan inaga go'an inaga inaan hogaankan aan mar damba luminba saan u qabanay. Yey are aabe hogaankii ar nimankii la horyaal ku qaaday in la yiraahdo le wayaan buu xal kale ma jiro hogaankaas inaan lumin habarteeda ka tawir macnaha. Nimanka saas uga furta, nimanka saas u dhaaranaya ee saas go'aankoodu yahay iyo nimankan kufkufaya ma is qaadan karaan. Shaqa ma rabaan nimankan, nimankaasna serious saas loo yahay macnaha. Marka waa sababtan ku lahaa xalay Arsenal aa kufayso walle waxa weeyaan waa banooni macnaha. Ilaahay inuu habeenkaas ka kufiyo banooni ka madoobay mooyaane, nimankaas hamaanka ah baahiya ku furan dadkana saas u galayaan. Falanqayaashu waxay bilaabeen nimankaas Man City ka shakiyaan. Xalay baan ka shakiyay aniga inay dadkaan shaqo u diyaar ahayn. Ninka la yiraahdo markaan xalay ku lahaa shaqa City diyaar uma ahan, waxaa laga yaabaa inaad leedahay war wiilkan Soomaaliyeed asaga maxay tahay, hal maalin baan ku faynaa ama labadaba maalin muxuu saas noo leedahay. Aniga waxaan jibaalkay waan banooni ku dhex jiraa, waana garanaya nin shaqo markuu diyaar yahay inaanu shaqo diyaar u ahayn. Ya xalay baan ku lahaa nimankan shaqo diyaar uma ahan sanadkan. Haddaba ma taqaanaa ninka la yiraahdo Roy Keane oo xalay falanqeyn ciyaarta wuxuu taqaanaa, wuxuu yiri waxaan bilaabay inaan ka shakiyo Man City in horyaalka ku guuleysan karto. Shaki ay gal wuri macnaha wuxuu aaminsan yahay sanadkan Arsenal inay awoodi karto ku guuleysiga Premier League. Wuxuu leeyahay waxaan bilaabay inaan ka shakiyo City inay sanadkan horyaalka ku guuleysan karin buu leeyahay macnaha. Ya marka wuxuu aaminsan yahay 50 sano jirkan Arsenal sanadkan inay keedii tahay. Midda kale wuxuu ku cambaariyay City inay yihiin lack of hunger, yani inay Man City bilaa gaajo tahay, gaajo koob kuma jirto yuri macnaha, inay gaajo guul kuma jirto, inay ciyaaruhu inay horyaal ku qaadaan kuma jirto yuri macnaha. Marka waa shaki yuri aniga. Sidoo kale Gary Neville soo booday ya oo qaba isna in sanadkan uu yahay kii Arsenal, halka Micah Richards oo Man City soo ciyaari jiray isna sheegay ya in wax Man City ay sanadkan ka khaldan yihiin, ya City sanadkan waxba uma toosna yuri macnaha. Guardiola qudhiisu wuxuu ka hadlay arrinka garsoorkii shalay fursadda u diiday Man City. Wuxuu yiri su'aalkaas su'aasha ay weydiin yiri garsoorka sabab su'aal kale weydiiya ya su'aasha kale ii xijiyo yani haddii haddaa maanta garsoor wax ka sheego waa lay ganaaxayaayo ma rabo yiri macnaha inaan sidii stylekii Arteta oo kale u hadlay inaan u hadla ma rabo macnaha inaan garsoor ku cambaareeyo. Arteta waa tii markii goolka laga diiday ciyaartii yani laga dhaliyay uu ka cambaareynayay Newcastle, yaan lay ganaaxin buu ay leeyahay macnaha sidii Arteta inaan u hadla ma rabo yiri macnaha, mana cambaareynayo garsoorayaasha ya ma cambaareynayo ya. Marka midda kale wuxuu leeyahay bareejaha shalay maanu keenin goolka xilli dambena laga diiday yani Janiska macnaha mar walba macnaha bareejaha waan galay macnaha yani kuma eer sheeganayno goolkaas diina la fasixi lahaa kuma eer sheeganayno macnaha shaqa ma rabno macnaha Pep Guardiola. Midda kale Pep Guardiola wuxuu yiri wax la yiraahdo lucky lucky kama jiro banooni kama jirto yiri bad lucky wax la yiraahdo kubadda cagta nasiib daro maalin xunay noo ahayd yaaqay ee waa fiicnayn yaaqay ma jirto yiri macnaha. Waa in wiilasheedu ay khaladaadkooda wax ka bartaan buu yiri, waa in wiilasheedu dhibaatada haysta ay wax ka bedelaan buu, waa in wiilasheedu dhibco ay luminayaan in wax ka bedelaan buu macnaha. Dheedheel waa macnaha riwaayad la macnaha nasiib iyo filin la wuri nasiib macnaha nasiib iyo nasiibka kaasaa naga noqday iyo filin waa wuri macnaha Mithun Chakraborty iyo haloo aado wuri macnaha ee ciidaha Hindiga ee filmeeya ee wax soo saarkooda ugu badan filmada ka soo galaan ya iyo Govind iyo haloo aado wuri macnaha. Waa ka cala iyo xaal wuxuu ka hadlay arrinka Haaland caradu shalay carooday. Wuxuu sheegay waa normal wuri macnaha inuu wiilkayga iska caroodo, sababtoo ah xataa hadduu garsooruhu Man City u ciyaari lahaa shalay uu ka xanaaqi lahaa fursadda xilli dambena laga diiday runtii. Marka Liverpool macalinkeeda baan isna shalay guuleystay mar kale.
Liverpool sanadkan inay shaqay diyaar u tahay, waa nimankii Kane ee gish ilmihii yiri ee ka saddexeeyey afareeyna waa ka shaqo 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 baahiyaa ka muuqanaysa. Nimankan iyo Arsenal waa laba nin shaqo u diyaar. Nimankan Man City ay sanadkan kuwii idin dili lahaa waa kuwan, midu waa Arsenal, ta kalena waa Liverpool. Labadan unbaa sanadkan idin dili kara. Geedkan cidda idinku dili lahayd ciddan waa sanadkan waa ka yani haddiiba cid sanadka hore kuwan ka qaadi karto, labadan le ka qaadi karo. Marka sanadkan ama geedku Arsenal London baa laga ridayaa ama Liverpool buu aadayaa iyo sanadka sida la qiyaasayo. Ya waa ka waxaanu ninkaa qayb ka noqday manajerada ama macallimiinta taariikhda 8 ilaa iyo sanado ka badan oo isku xiga sanad walba 20 gool tiimkiisu siiya. Arsene Wenger 13 sano 98-dii laga soo 20-kii ayuu sanad walba Arsenal yacni 20 gool iyo ka badan Premier League sanad kasta u xareynayay. Ferguson 8 jeer buu sameeyey 2005-tii ilaa 12-dii. Jurgen Kloppna 8 jeer buu sameeyey. Runtii taariikhda waa macalinka labaad taariikhda historiga sanad walba guulaha ugu badan tiimkiisa siiya oo 20 gool iyo ka badana. Ugu dambeyntii Luis Suarez ayaa xalay macslaamiyay kooxdiisa Gremio, wuxuuna leeyahay goolkiisa ugu dambeeyay, waxaana goolkaas ahaa kiis 555aad, waa 555 gool waayiisa kooxdu leeyahay. Iminku Messi ayuu kula beeriyay. Wuxuu sheegay inuu waqti iminku qaadanayo. Wuxuu leeyahay waxaan dareemay hadda xanuun baan ka dareemay jirkaygaas ay la hadlay uu leeyahay. Runtii waqti baan qaadanaya, kadib baan go'aan gaaray haddaan Messi halkaa kula biirayo iyo haddii kale. Neuer waqtigiisa Mujan hal sano baa ugu harsan oo la siiyey. Still laakiin Mujan waxay raadinayaan gool hayaal bedel u noqon kara ninkan. Gool hayaa Milan baa ku jira, gool hayaasha raadinayaan baa leeyahay Mujan. Nabadgelyo.